Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Arbaca ah, 28-kii bishii sideedaad 2024-ta. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid a kulanka golaha fulinta iyo golaha dhaqanka maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo, Mudane Najiib Barkhadle, ayaa xalay ka hadlay xaaladda Sanaag. Afhayeenka jamaahiirta gobolka Sanaag, Axmed Gaab, oo ka warbixiyey dagaalkii shalay iyo xaaladda gobolka Sanaag. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray suuqa hilibka Dhamme Yaasiin Cartan ee degmada Dharkeynley. Cisbitaalada Banaadir iyo Martiini oo lacag laga dhigay iyo siyaasi ka hadlay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza oo kasii daraysa. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Kulanka golaha fulinta iyo golaha dhaqanka maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa daafuray kulanka wadatashiga golaha fulinta maamulka iyo isimada dhaqanka SSC Khaatumo, kaasoo ay golaha fulintu kula wadaagayaan isimada dhaqanka warbixinta howlihii qabsoomay sanadkii 2023-da iyo 2024-ta, howlaha mudnaanta leh sanadkan iyo muhiimada doorka weyn ay isimadu ku lahaayeen dowlad dhiska. 1, difaaca amniga iyo howlaha hortabinta leh. 2, kobcinta dakhliga gudaha iyo gaarsiinta isku filnaansho miisaaniyadeed. 3, qorshaha siyaasadda ee hanaanka dhammaystirka maamul dhiska iyo kabixitaanka ku-meelgaarka. 4, xidhiidhka caalamiga ah, diblomaasiyadda iyo howlaha mudnaanta leh. Wasiirka wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo, Mudane Najiib Barkhadle, ayaa xalay ka hadlay xaaladda Sanaag. Wasiirka wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo, Mudane Najiib Barkhadle, ayaa xalay ka hadlay xaaladda Sanaag, iyada oo maleeshiyaadka Somaliland ay Ceerigaaba ku dhex laayeen dad shacab ah, wuxuuna amar ku faray inay ciidamada SSC Khaatumo heegan ku galaan meel walba ay joogaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo inay heegan sare ugu jiraan difaaca dalkooda iyo dadkooda, una diyaargaroobaan xaalad kasta oo imaan karta. Shacabka SSC Khaatumo aanu ugu bishaaraynayno in ciidamadoodu ku filan yihiin una taagan yihiin mar walba sugidda ammaankooda iyo difaaca dalkooda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ugu horeyn, maamulka SSC Khaatumo wuxuu tacsi tiiraanyara ka dirayaa falkii argagixiso ee maamulka Soomaali diidka ahi uu ku dilay Salmaan Aadan Cabdimadoobe magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag 27-kii bishii sideedaad ee 2024 oo maanta ahayd. Sidoo kale waxaanu tacsi ka diraynaa shaqaaqooyinkii ka dhashay falka argagixisanimo oo mar labaad shacabka SSC weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay laba wiil oo ka tirsan shacabka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si dhow isha ugu hayaa ulana socdaa falalka argagixiso ee ay ku kacayaan maamulka argagixisada ah ee Somaliland. Waxa uuna si adag u cambaaraynayaa falalka oo la xidhiidhinaya socdaalkii dagaal hurinta iyo cambaaraynta ahaa ee uu horjoogaha Somaliland ku yimid magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaa xusid mudan in nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag uu salka ku hayay heshiis beelo ka wada tashaday nabad ku wada noolaanshahooda, sidoo kalena marnaba uusan ku jirin maamul iyo dowladnimo lagu heshiiyey. Gardarooyinka cadcad ee ka socda Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ee daandaansiga ah jawaabtoodu waxay noqon doontaa mid cad haddii aan laga waantoobin falalka argagixisada ah. Ugu dambeyn, maamulka SSC Khaatumo isaga oo tixgelinaya xeerarka caalamiga ah iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo deris wanaagga, haddana sinaba uguma dulqaadan karo dhaqdhaqaaqyada argagixiso ee ka imanaya dhanka argagixisada Somaliland ee caddaystay gardarrada. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo inay heegan sare ugu jiraan difaaca dalkooda iyo dadkooda.
Una diyaargaroobaan xaalad kasta oo imaan karta. Aad baad umahadsantihin.
Afhayeenka jamaahiirta gobolka Sanaag Axmed Gaab oo ka warbixiyey dagaalkii shalay iyo xaaladda gobolka Sanaag. Ee Axmed, kusoo dhawow ee warbaahinta Darwiish TV. Waxaad war naga siisaa xaaladda gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo iyo dagaaladii ka dhacay iyo xaalku siduu maanta yahay. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan. Waxaan ognahay dilkii Salmaan Ceergaabo xaaladeeda wuu bedelay. Jamaahiirta iyo guud ahaan xooga geesasiina waxay u diyaargaroobeen ammaanka dadkooda siday u xaqiijin lahaayeen. Waxaan ognahay dhacdooyinkii shalay dhacay inay saaka ka dambeysay nin ganacsade ah oo hudheelkiisii cuntada furanaya in lagu hortoogtay, xalayna magaalada Bandow la saaray, cidda saartayna ay Somaliland tahay. Saakana ninkii ugu horreeyey salaada subax markii laga soo baxay doonayay dukaa inuu furto hudheelkiisa cuntada lagu toogtay Muuse. Guud ahaan waan ka tacsiyadaynayaa intii shalay dhimatayna waan ka tacsiyadaynaya. Shalay waxay soo qaaday dabley hubaysan ayaa soo weeraray toga Goof dushiisa oo ay hadda ku gabanayaan baa laga soo abaabulay. Waxaan ognahay ciidamada maleeshiyada Muuse xukumo ee goonigoosad toga Goof madaxiisa ayaa xoogaa ciidana ku gabanayaa. Dhanka kale magaalada Ceerigaabo gudaheedana waxaanu ognahay dadweynuhu inay magaaladooda gacanta ku hayaan, nin waliba uu gurigiisii ku sugan yahay, si deganna uugu sugan yahay. Waxaan leenahay dadweynaha iyo guud ahaan dadka reer Ceergaabo, qof bannaanka u bixi karaa ma jiro. Guryihiinna Ilaahay baa idinku ilaashanaya, qof walibana saacaddiisuu dhimanaya. Deganaansha muujiya, ammaankiinna Ilaahay baa ilaalinaya. Dhanka kalena saacad walba waxaynu ka wada soconaynaa xaaladda Ceergaabo ay ugu horreyso korontadii oo la jaray, hadda la soo celiyey. Meesha hadba xaaladdu sidii ay noqoto, tilmaamaha iyo fariimaha amnigana insha Allah hana laga warsugo, annaga ayaa fari doona. Ciidankuna si dhow bay xooga geesasi haddeer ula socdaan ammaanka Ceergaabona, hareeraha iyaga ayaa gacanta ku haya. Inta yaree dhowrka gaadhi ee cabsigelinta ee kaantaroolada magaalada hoosteeda yaalana waanu ka warqabnaa. Waxaanu leenahay inamadaasi inaan weliba gurigiisii ha ku laabto, meel aanu lahayn iyo beer aanu lahayn ma fadhin karo. Waa in yaroo firxada. Intaasina waxaanu rajaynaynaa in caqligu soo noqdo insha Allah biidmillahi kariim, dadkaana ay gadoominta ka qaadaan iyo waxa ay ku howlan yihiin Ceergaabo. Dad kale waxaan ku baaqayaa ciday doontaanba ha noqdeen, Ceergaabo waxaa lagu wada joogi karaa isafgarad iyo sida loogu wada noolaanayo, laakiin calanka goonigoosad kama shaqayn doono insha Allah biidmillahi kariim.
Waa tahay Axmedow, maxay tahay ujeeddada ka dambeysa xilligan dagaalkan ay soo qaadeen maleeshiyaadka ee Somaliland?
Ujeeddada uu dagaalka u soo qaaday ee dadka u laynaya dee dagaal maaha ee sidani waa gorile, waa jabhad buu ninkii noqday. Dhiiggii dadka dadweynaha uu madaxduubka Lascaanood ku layn jirayna waxaad mooddaa in Ceergaabo dadka dhiiggiisa lagu xalaashanayo. Marba shaadh baa la xidhnaa dadka guryahooda si loo weeraro. Ujeeddadu waxa weeye waa ninkani waa wuxuu qabatimay dhiigga dad shacaba in la laayo. Annagu waxaannu ka xishoonnay Ceergaabo oo aan ognahay inuu wiilashii yaryara firxadka Gooja Cadde ka yaacay uu hareeraha ka dhigay inaannu sheegno si aan fidmo iyo dagaal u dhicin, laakiin isaga ayaa bilaabay. Waxaan ku celinayaa mar labaad, wiilasha yaryar ee Ceergaabo sokadeeda dhowrka gaadhi ku haysta, war haddii magaalo la gadoomiyo hareeraha laga fadhiisto, caqligiinnu waa inuu shaqeeyaa. Waxaa lay sheegay ragga ciidankaa xukuma mid ka mida wiilashiisii inuu Gooja Cadde maalintii kaga soo cararay. Waxaan ugu baaqayaa cidina Ceergaabo xoog kuma xukumi karto. Annaga go'aankayagu waxa weeye in dadku xorriyaddooda ku wada joogaan Ceergaabo, qof waliba afkaartiisa lagu ixtiraamo, aan qofna qof xoog u adeegsan karin, qofna qof calan aanu rabin oo goonigoosada oo weliba guracan. Annagu ma odhan dadka sita calanka goonigoosadka Somaliland xoog baa SSC ku xukumaysa. Haddaannu odhanayno 25-kii Ogost markii aanu ciidamada iyo jamaahiirta la xakamaynayay baanu odhan lahayn si buuxda Ceergaabo gacanku haynteeda taga. Haddeerna cabsii nagama hayso. Waxaanu laakiin annagu ixtiraamaynaa rabitaanka dadweynaha Ceergaabo ku wada nool inay si miyir qabta uga wada hadlaan iyagu Ceergaabo. Gebiley wiilka joogaa ma fahmi karo duruufta Ceergaabo. Ceergaabo xoog cidina cid kuma xukumi karto. Weliba dadka fekerka gurcan xambaarsani waa 25%. Saxaafadda waxaan u sheegaynaa inay waxa ay gudbinaysaa noqoto wax dhab ah oo ummaddu leedahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray suuqa hilibka Dhamme Yaasiin Cartan ee degmada Dharkeynley. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiweli Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa daahfuray wareejinta kawaanka hilibka suuqa Dhama Yaasin Cartan ee degmada Dharkiiley. Duqa Muqdisho oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in dibudhiska lagu sameynayo kawaankan uu qeyb ka yahay qorshaha lagu horumarinayo suuqyada iyo ganacsiyada magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha degmada Dharkiiley Yuusuf Maxamed Cali Xundubey, mas-uuliyiin ka socda hay-adda FAO qayb ka ah dhismaha kawaankan, agaasimaha waaxyada suuqyada dowladda hoose Xamar iyo qeybaha kala gedisan bulshada degmada Dharkiiley. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyay xarigjarka suuqan.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. In marka hore waxaan ay noo tahay maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo ka mid ah maalmihii waxqabadka iyo horumarka caasimadda magaalada Muqdisho, oo maalinbaa in aan ku daraynay inta aan joognay, cid kastana ay waajib ay ku tahay inta ay joogto inay waxay qaban karta ay qabato. Waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa mas-uulka ugu sarreeya FAO ee nala joogo saakay halkan oo nagala soo qayb galay xarigjarka mashruuca kawaanka suuqa Dhama Yaasiin Cartan, oo runtii ah kawaan taariikhi ah, suuq taariikhi ah, inaan dayactirkiisii ay gacan nagu siiyaan FAO, mas-uuliyiinta kala duwan ee runtii uu ka dhawaajinayay agaasime Dhicisow oo juhdi badan ku bixiyey inay halkan ka suuro gasho mashruucan asiga ah. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin. Mahadcelintaas kadib, waxay noo tahay maalin taariikheed ayay noo tahay maanta. Waxaan leeyahay reer FAO nagula soo dhowaada maalinta madarka. Waa yowmul madar, waa maalin robabaab, waa maalin barwaaqay ee nicmo leh, waa maalintii aan furayno suuqii. Taasna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida casriga ah ood u maaragtay u dayactirteen. Laakiin waxaan aaminsannahaa mar kastaba isku tashi wax la yidhaahdo, inaan annaga wax qabsanno, waxna aan quruxsanno. Hadda wixii waa la dhisay, laakiin haddii aan gacanta lagu haynin nadaafaddiisa, ka warqabkiisa, bilicdiisa, haddaan gacanta lagu haynin, wuxuu noqonayaa waa isbeddelayaa. Taasna waxaan leeyahay suuqleydu waa in lagu maamulaa lagana warhayaa haddii ilaa yidhaahdo. Taas waxaan kaloon uga faa'iidaysanaynaa suuqa Boocle waa suuq taariikhi ah oo qadiimi ah oo aan aqaano. Waxaan rabnaa insha Allahu asigoo saan ka qurux badan inaan asigana aan xariga ka jarnaan rajaynaynaa, waddooyinka loo furo, dhismooyinka wax laga beddelo. Haddii shalay uu jiingad ahaa, hadduu shalay maaragtay meelo yaryar iska ahaa, hadduu shalay suuq Boocle ahaa, maanta waxaan rabnaa suuq casriya inuu noqdo. Taasna waxaan leeyahay suuqleyda iyo waaxda suuqyada ee degmada ayaan u sheegayaa. Waa mahadsantii mar labaad, mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cisbitaalada Banaadir iyo Martiini oo lacag laga dhigay iyo siyaasi ka hadlay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Olol.
Cisbitaalada Banaadir iyo sidoo kale Martiini ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku haysa Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, waxaana cisbitaaladani dadka Soomaaliyeed ay ka heli jireen adeegyo caafimaad oo intooda badan lacag la'aana ama laga qaadi jiray lacaga aada u yaryar. Sidaan wararka ku helnay, Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa lacag ka dhigtay adeegyadii lacag la-aanta ahaa ay bixin jireen cisbitaalka Banaadir iyo Martiini, taasoo hadda kaashka saaraysa in caasimadda laga heli karo cisbitaallo u adeega dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in lacagaha cashuurta ee laga qaado shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale lacagaha kale ee hantida ummadda lagu iibiyo inaan dib loogu celin dadka, waxna loogu qaban, isagoona sheegay in lacag laga dhigay cisbitaalada Banaadir iyo Martiini. Cashuurta laga qaado shacabka iyo hantida ummadda kale ee laga iibiyo midkoodna laguma adeego, waxaana caddeyn u ah in cisbitaalada weligood adeegyada caafimaad ee bilaashka bixin jiray ee Banaadir iyo Martiini lacag laga dhigay.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza oo kasii daraysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Galaydh.
Falastiiniyiinta hadba dhinaca ugu barakacaya Maraykanka Qasa ayaa isugu tegay dhinaca xeebtii xilli ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay sii wadaan dagaalka iyo duqeymaha Qasa, gaar ahaana qaybaha koonfurta iyo bartamaha oo ay Talaadadii shalay kula dagaalameen dagaalyahanada Xamaas.
Israa'iil ayaa Talaadada sheegtay inay ciidankeeda ay soo badbaadiyeen mid ka mid a lahaystayaasha, kaas oo ay Xamaas koonfurta Israa'iil ka soo afduubatay 7dii bishii Oktoobar. Qayd Farxaan ayaa Israa'iil sheegtay in lagu soo badbaadiyey howlgal ka dhacay koonfurta Qasa. Saraakiisha caafimaadka Qasa ayaa iyaguna sheegay in ugu yaraan 22 ruux oo Falastiini ah lagu dilay weeraro ay militariga Israa'iil ka geysteen qaybo ka mid a Qasa. Magaalada Qaahira waxaa weli ka socda wadahadallada gaar wadanka ka yihiin dhexdhexaadayaasha ka socda Maraykanka, Masar iyo Qatar, kuwaasoo 4tii bila lasoo dhaafay riixaya xabad joojinta ka dhanka Qasa iyo sii deynta lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ee Qasa. Dhanka kale, ila wareedyo xagga amniga ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in ciidamada Israa'iil ay xalay duqeyn cirka ka geysteen waqooyiga dalka Lubnaan. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta lala beegsaday baabuur marayay meel u dhow deegaanka Jaad ee xadka Lubnaan ay la wadaagto Suuriya. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna war wixii dalka iyo dibaddiisa naga soo gaaray. Warkaanu idiin soo tebinaya anigoo ah Saabir Siciid. Warkaan war la mida intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.